Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya markani waa karkar, meel xasaasi ah ayuu marayaa. Mucaaradkii markani waxay u muuqdaan in ay xoogga saarayaan la kulanka iyo kulamada gaarkaha ee ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waxa ay martigeliyeen oo guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ka dhacay kulan gaar ahaa oo lala yeeshay dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelaha Hawiye. Kulammadu weli ma aysan ka gudbin xayndaabka beesha Hawiye, waxaana moodaa mucaaradku inay xoogga saarayaan in cadaadis lagu saaro Xasan Sheekh Maxamuud, bulshada rayidkaha iyo dhammaan labeenta oo ah iyaga kuwa markaasi ay garta iyo go'aamada ugu dambeeya ay ka go'aan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, maanta kulankii ka dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa markaasi lagu martigeliyey culimada Soomaaliyeed oo markaasi hormuud uu ka ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waa mid ka mid ah culimada raggii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu xanto in ay yihiinba ragga markaasi dhanka la taliyaasha ee arrimaha diinta u ah. Inkasta oo Cali Wajiis kaameerada uusan ka soo muuqanin, laakiin ninkaas waxa u muuqdaa in isaga qaybta culimonimada laga reebay, laakiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa qayb ka ahaa culimada uu hogaaminayey. Halkaasina waxa uu ka jeediyey hadallo kooban. Haddaba waxaynu eegi doonaa, mucaaradku weli waa ay sii wadaan kulamada gaargaarka ahaa ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay la yeelanayaan. Tanna waa mid markaasi xanuun ku ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadka yahay. Arrimahaas ayaynu eegi doonaa ee soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Maanta kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo maalmahanba aad moodo in markaasi kulamo isdaba joog ahaa ay uga bilowdeen madasha mucaaradka iyo kolba dadka meeqaamka kule bulshada oo ay ku casuumayaan. Culimadii magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu casuumay, waxaana culimadani ay ahaayeen kuwo dhammaantood beelaha Hawiye ka soo jeeda. Istaraatiijiyadda markaasi cadaadiska lagu saarayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadka yahay ayaa waxa ay tahay ee ay qaateen mucaaradku in markaasi isaga dadka lahaybta ahaa ama ugu agdhow loo adeegsado, maadaama goofkani uu yahay goof markaasi beel gaar ahaa inay ku badan yihiin lagu magacaabo ama lagu sheego. Haatan waxa ay qaateen doorka ah madasha samata bixinta in si gaar ah beelaha Hawiye markaasi kulamada ay ugu xoojiyaan, isla markaana lagu wajaho 15-ka Mey ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli go'aamada waa uun kuwii hore, wax isbeddel ahaa oo ku dhacay ma jirto, marka laga reebo in uu isku dayo sameeyey uu markaasi ku doonayey in Sheekh Shariif iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah uu si gaar ah ula kulmo, islamarkaana iyaga ay ku gacan saydheen oo ay ka diideen. Waxaad moodaa in falsafadda Xasan Sheekh Maxamuud markani la fahamsan yahay, sidoo kalena aan mar dambe lagu kadsoomi karin kulamadan iska maalaayacnigaha ee uu ugu yeedhayo siyaasiyiinta, kadibna wax midho dhala uusan ka soo baxaynin. Waxaana Shariif Sheekh Axmed uu si cad ugu sheegay in haddii uusan heshiis diyaar u ahayn ouna ka soo laabanaynin dhabbaha khaldan ee uu sii qaadayo, in kulanka uu la kulmayo uusan waxba taraynin. Sidoo kalena uu markaasi u sheegay in isaga oo keliya ah uusan casuumin ee dhammaan saaxiibadiisa siyaasadda ee mucaaradka uu la casuumo, wax laisla ogyahayna markaasi meeshaasi ay ka soo baxaan ama markaasi heshiis lagu yahay. Culimada Soomaaliyeed oo door muhiima ka qaata arrimaha isku haynta bulshada iyo sidoo kale dowladda ayaa maanta kulankaasi marti ku ahaa. Waxaana sidoo kale arrimaha lagaga wada hadlay ka mid ahaa in labada dhinacba ay la kulmaan, maadaama dhinaca mucaaradka maanta ay la kulmeen, dhinaca kale ee dowladdana markaasi ay la kulmaan una sheegaan in talada dhexda lasoo dhigo. Culimada waa ay la qaateen mucaaradka iyo weliba qorsheeyowga ay u soo bandhigeen.
Wax sharci markaasi ahaa ayaa lagu dhaqmayey oo dowladnimada Soomaaliyeed lagu ilaalinayay, laakiin dayrkaasi markani waxaa ka gudbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-tii sano ee markaasi isaga loo doortay ay dhammaatahay. Wax ka yar 25 maalmood oo keli ah ayaa uga harsan waqtigii loo cayimay, iyada oo hay-adaha qaarkoodna markaasi muddaxileedkoodii uu ka dhammaaday oo maanta sharciyad aysan ku joogin. Sidoo kale waxaa mucaaradku caawa ay la kulmi doonaan xildhibaanada ama baarlamaanka xorta la magac baxay ee ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo weliba kuwa weli ku matala ee aan ka bixin garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxa uu noqon doonaa mid markaasi isha si weyn loogu hayo oo caawa ayuu ka dhici doonaa guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo noqday hoyga markaasi lagu karkariyo siyaasadda dalka. Horey haddii aad u arki jirteen Hotel Aljasiira iyo hoteello ka mid ahaa magaalada Muqdisho kuwa ku yaala oo mucaaradku ay ku shiraan, markani maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay qorshaha ah in digniin loo diro dadka hoteelada iskale ama aan lagu casuumi karin ama aan lagu qaban karin shirar lagu mucaaradayo isaga, markani waxa ay sheegeenba inaysan u baahnayn ku qabashada hoteelo ee markani guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu noqday hoyga markaasi lagu martiqaado ee kulamada muhiimka u ah mucaaradka, lagagana wada hadlayo xaaladaha siyaasadeed iyo sidii dalkani markaasi loo badbaadin lahaa. Kulanka caawa dhici doona kama hor dhici doono, waana kulan xasaasi ah ayuu dabcan noqon doonaa oo baarlamaanka markaasi beelaha Hawiye ka soo jeeda ayaa markaasi halkaasi ku kulmaya. Haddaba beelihii Hawiye markani dhammaantood waa ay ka soo wada horjeedsadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Wax taageero ah oo markani uu haysta male, sida muuqata meel cidla ayuu soo taagan yahay, laakiin waxa uu isku hadlaynayaa ayaa la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu doonayo in markaasi ay badbaadiyaan ama uu ku dagaalgalo. Kursigani waxa uu doonayaa Xasan in awood markaasi uu kusii haysto, iyada oo markaasi uu si weyn u farageliyey saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin taasi waa looga digayaa oo waxaa la leeyahay maalinka 15-ka May la gaaro, raggan aas ku hadlaynaysa ee saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka ah garbahaaga waa ay ka bixi doonaan oo ma aha kuwo ku badbaadin doona. Sida horeyba loo soo arkay, ciidanka si kasta ay u awood badan yihiin, si kasta oo markaasi adiga kalsooni inay kugu qabaan ay kuu muujiyaan, marka mudaxileedka sharcigaa uu dhammaado, cidda markaasi doodaysa ama kaa soo horjeesata ama kaa gacan sarreysa ayay la garab noqonayaan. Haddaba dhabbooyin iyo waddo horey loogu khaldamay lana ogaa natiijooyinka laga dhaxlay iyo burburkii iyo colaadihii sokeeye ee dalka soo maray ayuu Xasan doonayaa in uu dib mar kale dadka u xasuusiyo. Laakiin taasi weli waa looga digayaa, waa loo nasteexaynayaa. Waxaa la leeyahay weli waqti ayaa haysataa, waqtigaas waxaad ku soo qaban kartaa wax heshiis lagu yahay, dib ayaad ugu soo noqon kartaa miiska wadahadalka, iyada oo markaasi loo sheegayo haddii uusan qaadanin wax heshiis lagu yahay ama qorshe wada hadal oo miiska markaasi laiskugu imaanayo, in isaga markaasi ay u daran tahay. Haddaba daawadayaal, mucaaradku shaqo weyn ayay hayaan. Dabcan waxaad moodaa wixii laga filaymen wax kale in ay markani la imaadeen bannaanka. Xasan waxa uu ka dagaalamayey oo uu diidanaa inay banaanbaxyo sameeyaan, isku soo baxaay, baabuur ay la soo baxaan oo wareegaan magaalada. Tii geb ayaa laga yidhi oo markan waxaaba la bilaabay in si tartiiba albaabada hoosta looga soo xidho, isla markaana sidii isaga qaab diblomaasiyadeed loogu wajihi lahaa markaasi loo galo falkeeda. Haddaba tani waa mid isaga lagu dili doono, waana mid markaasi soo dhadhoweynaysa ayaa la leeyahay in markaasi uu xilka ka tago Xasan Sheekh Maxamuud. In bannaanada ay iskugu soo baxaan, in ay qayliyaan, in ay mikrofoonno qaataan, arrintan haatan ay ku guda jiraan ayaa ah kuwa markaasi ka macquulsan, sidoo kalena markaasi lagaga adkaan kara Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii uu ogaa Xasan falsafadii mucaaradku ay isticmaali jireen 2021 inay ahayd in bannaanada laiskugu soo baxo, huteelada laga qayliyo, hebelow soo bax la yidhaahdo, markan isaga dadka laqoondada ama ugu dhow ayaa loo adeegsanayaa oo lagu dilayaa. Inkasta oo weli kala dabqaadasha loo kala dabqaadayo oo culimadan maanta ay la kulmeen mucaaradka la doonayo in ay tagaan dhanka villada Xasanna, bal ay ula tagaan waxa mucaaradku ay u soo jeediyeen ama waxa ay damacsan yihiin. Haddii waxaasi uu qaban waayo ama uu soo dhoweyn waayona, markaas ay noqon doonto mid go'aan kama dambaysa laga gaadho, sidoo kalena lagaga tashanayo Xasan iyo qaabka markaasi uu kusii joogi karayo. Xasan sida muuqata hal sano oo kale waxa uu isku arkaa inuu guarantee ay tahay inuu sii joogayo oo uu og yahay, iyada oo dadka qaar ay aaminsan yihiinba in Xasan xataa uusan uu og yahay in waxa uu doonaya dalka uusan ka qaban karin, laakiin waxa uu ordayay ee uu xalaalaysanaya keliya ay tahay in hal sano oo kale oo muddo kororsi ah markaasi la siiyo, kadibna uu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ahaa, sidoo kale uu ka laabto dastuurka markaasi uu wax ka bedelka ku sameeyey, dibna loogu noqdo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-dii. Waxa uu u ordayo ee u rucleynayo waa in uu hal sano oo muddo kororsi ah uu helo ilaa 15-ka May ee 2027-na markaasi isaga loo qabto. Waa sida dadka qaar arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya falanqeeya ay markaasi aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, xaalku markii uu halkaasi marayo, waxaa markaasi aan jeclahay inaan ku soo gebagabayno culimada Soomaaliyeed iyo maanta kulankii ay la qaateen madasha mucaaradka iyo weliba waxa ay markaasi ka dhaheen. Waxaa hormuud ka ahaa culimadan oo horkacayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo lagu tiriyey inuu ka mid ahaa culimada aadka ugu dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin markani haddii uu xaalku sidaasi noqdo, hebel baa hebel u dhowaa iyo waxaasi ma jirto, oo Cali Wajiis oo aad ogeydeen sida uu u difaacayay Xasan iyo nidaamkiisa ayaa dhulkiisii la boobay oo markaasi caadi looga dhex qadeeyey. Marka bal waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabayno hadalka Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo waxa uu ka yidhi kulankii maanta.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala.
Ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan, dalka yani cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdego heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla yidhaho wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin, muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba annaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo muddaxilaadkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaarsiisay, qaybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qayb kan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodobo diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiimo ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana yani cidda wadatay waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awadnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah fiikum.